Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tus. Dabcan saad uga barateen, waxaa barnaamijka ila daadihinayo garabkayga fadhiya Fu'aad Cabdi Ismaaciil. Qodobada aan uga hadlayno barnaamijka toddobaadkanna waxaa ka mid ah xilka qaadistii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Soomaaliya oo aan weli soo magacaabin ra-iisul wasaare, balse ma tahay waktigii haween loo magacaabi lahaa booskaas? Soomaalida Geeska Afrika oo lumisay lacag gaaraysa nus bilyan ay ka khasaartay kadib markii la joojiyey xoolaha loo dhoofinayo Sacuudiga ama xajka. Guurka carruurta ama da'yarta Soomaaliyeed oo kusoo badanaya bulshada Soomaaliyeed saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa bulshadeenna? Kulan heshiisa oo dhex maray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF. Weliye Jamaal Cusmaan iyo BBC Africa Eye ayaa toddobaadkan soo saaray barnaamij lagu fiirinayo saamaynta cudurka coronaviruska. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa Shaywaal Media. Kulanti wacan mar kale, Fu'aad, kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.
Fu'aad, qodobka ugu horeeya, toddobaadkii hore waxaa xilka laga qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo ay baarlamaanku cod aqlabiyad kalsoonida ay kala laabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu aqbalay. Haddaan fiirino siyaasadda Soomaaliya, dowladihii hore waxay caan ku ahaayeen khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo qaarkood ay soo mareen saddex ra-iisul wasaare. Waxyaabihii ammaanta lagu ammaani jiray dowladdan waxaa ka mid ahaa inaysan iskhilaafin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa la maraya xilli gabagabaa. Maxay tahay dowladdan atixiyaadka ku dhustay?
Cabdiraxmaan, horta maxaa la oran jiray, arrintaas waxay noqotay arrin viral ay noqotay, arrin adduunka o dhan maxaa la oran jiray laga wada arkay ama ka muuqatay noqotay. Ra-iisul wasaarena maamul intuu qabto haddana maamulkiisa intii lagu dhaliilo wuu ka tegi jiray. Laakiin maxaa la oran jiray, Soomaali iyadooba ahba dee wada laba wada laabkac iyadoo wada ah, dee qof hadalkiisa una jaadgarayna. Laakiin inta hadda muuqatay kolley waxaan aragnaa wax badan inuu ahaa nin aada u socod badan, bulshada aada u dhex socda, nin bulshadu ay aada u ammaanayso. Maxaa la oran jiray, nin waxqabadkiisa ay dad badan ay ka hadlayaan oo leeyihin wax buu qabtay. Waqtigaana ma ahan waqti munaasab ah oo hadda ra-iisul wasaare in la cayriyo, haddana ra-iisul wasaare cusub la
Sababta waxaaba ka harayba dhowr bilood waqtigoodii.
Waqtigii waxaa ka haray dhowr bilood baa ka haray. Waxaadna moodaaba hadda in maxaa la oran jiray arrintan ay keeni kartaba khilaaf waddanka, khilaaf cusub inay u keeni karto, sababtoo ah mucaaradkii oo idil waxaa weeyaan marka
waddaad siisay mucaaradkii baa qiil.
Mucaaradkeed qiil u samaysay, qiil ay qallaasiyo buuq ku sameeyaan aa u samaysay. Waddankan ma aha dowladaha kaleetee dhisan ee taagan ee maxaa la oran jiray kala dambeynta leh ee waqtiga rabaan ku darsan kara ma nihin. Waxaan nahay dad dee hadda uu soo kacayo oo hadda soo noolaanaya. Marka waxaa loo baahnaa in ay maxaa la oran jiray waxya meelo badan ay wax ka fiiriyaan. Xaqiiqada waxay tahay waxaa dad badanoo hadda aan isleeyahay kolley waa madax oo madaxnimo sheeganaya oo waxay sameynayaan khaladaad badan iyada oo camera ay hayso, looga arkayo, looga daawanayo. Waxaad mucaaradayso ama aad diidan tahay, waxaa wanaagsan adiga oo maxaa la oran jiray degan oo si siyaasadaysan waxaaga u mucaaradaya inaad ka hadasho. Hadda markii arrintan ay dhacayso kale waa aragnay videoda viralka ah. Wax hadda cad oo hadda maxaa la jira cod aqlibadoo ninka hadda lagu saaray ma aragnoo muuqato.
Sharci darro oo kale.
Waa Si sharci darro unbay ahayd haa. Kaleeto iyadana sharci darradii meesha.
Lagu sameynaya ka weyn sameeyeyba xildhibaano isaga taageerayay oo isaga taageero u ahaa, ra-iisul wasaaraha taageero u ahaa.
Oo kasoo horjeestay.
May kasoo horjeestay maaha. Aba maxaa la jiray inqilaab, maxaa la jiray wax aan qaab aan iyagoo microphone gooye iyo iyagoo maxaa la jiray sida ciyaal cagado tuura iyo
Oo meeshii baarlamaankii
baa buuqa kiciyey ahaa.
Sax.
Marka
Marka aan su-aalaan ku weydiiyey, marka iyadoo waktigaa yar uu ka dhiman yahay, waxaad oran karta waxaan haddaa eri dowladda atixiyaadka ku dhuustay, yani waa waktigii u dambeeyey. Marka inaay salaada kaaga jabto atixiyaadka u dambeeyo waa khasaare mugta.
Waa khasaaraha.
Marka iyadoo dhowr bilood harsan tahay, maxaad is leedahay wuu eeday?
Wallahi horta maxaa la oran jiray, siyaasad waxaan waa siyaasad. Siyaasadda Soomaaliyana sideedaba maxaa la oran jiray, lugaha siyaasadda Soomaaliya lugaha waddanka gudihiisa lugaha kuma hayso ee bannaanka lugaha ku haysaa. Siyaasadda Soomaaliya bannaanka laga asaasaa. Siyaasadda Soomaaliya oo idil bannaanka ka waxaysan tahay. Siyaasadda Soomaaliya oo idil waxaa weeyaan waa dalal shisheeye kulli laga wada riixaayo, laga wada support gareeyaa. Kolley aniga waxaan isleeyahay waa kolley waa waxyaabo ay dadka shisheeyaha ah ay ka dambeeyaan. Laakiin waxay dadku wada aaminsan yihiin kulankii Dhuusamareeb iyo ninkanoo ka hadlay oo yidhi maxaa la jiray doorashada waqtigeeda laguma dari karo, inay maxaa la oran jiray intaas khilaafkaas soo dhex maray oo keentay. Kolley de haddii uu Dhuusamareeb u tegayna dee waa dad isaga hoos fadhiyo oo de uu madax u yahay buu u tegay oo inuu maxaa la jiray la gaaro wada hadal iyo heshiis la gaaro. Haddii uu maxaa la oran jiray yiri doorashada waqtigeeda hala qabtana, waa wax saxan, labaduba wax qaldan ma aha. Laakiin waxaad
Marka ma is leedahay dowladdu waxay booska uga banaysay maadaama isagu uu ku adkaystay inay dowladdu qabato, inay dowladdu markaa is leedahay dabcan hadduu isagu booska ka baxo doorashadii markaa waa lagu dari karaa?
Wallahi
Balse dadku su-aalaha yani dadku ay isweydiinayaan.
Su-aalaha dadka ay isweydiinayaan hadda adig dadka ay badankood aaminsan yihiin baa waxay tahayba in arrintu ay sidaas tahay, in arrintu ay sidaas tahay. Laakiin waa macquul inay damacdo dowladda inay wax ku darsato oo dee waqtigeeda ay dheeraysato. Laakiin dadka maskaxda, dadka maxaa la jiray siyaasadda u dhunduleela, dadka maxaa la oran jiray maskaxdooda fikirka fog ay leedahay, waxay u muuqataa arrintan inay keeni karto burbur cusub iyo dhib cusub iyo qalleeso cusub, sababtoo ah waddankii maanta ma taagno waqti dowladdii ay maxaa la jiray awood leedahay oo amarkeeda uu Uu fuli karo.
uu fuli karo. Waa gartay.
Mucaaradkiina marnaba raalli kama aha oo waxay raalli ka yihiin ma aha.
Sax. Innagoo xaaladdan ku jirna, su-aal waxaa jirta ah, siyaasadda inta badan ragga Soomaaliyeed baa yaa dominate gareeya ama ka cadcad ragga Soomaaliyeed. Haddaan fiirino haweenka Soomaaliyeed qurbaha, iyagaa ragga uga cadcad kana saameyn weyn. Booskan hadda uu bannaan yahay, dad waxaa jira su-aale isweydiinaya, booskan ma la joogaa waktigii qof haweenah ee ra-iisul wasaare noqon?
Haddana horta waddanka wuxuu ku jiraa caqabad buu ku jiraa. Qof dumarana waqtigan saacaddan la taagan yahay booskan, kolley aniga waan maxaa la oran jiray, aniga waan taageeri lahaa inay dumarku wax noqdaan. Dumarku inay wax noqdaan oo waqti walba dee waxaana aaminsanahay dee hadda intaan ay rag isbedbedelayaan, haddii ay dumar ay xil uun qaban lahaayeen, meel un ay intay u weynaadaan dee amarkooda un laga dambeyn lahaa, inuu wax isbedeli lahaa ama wax isku baaba'aan ama waxay heshiiyaan ama waxa ha socdaan ha lugayaan. Marka kolley aniga ahaantayda fikradeyda waxaan is leeyahay way qaban karaan haddii ay jiraan dumar tayo leh, dumar maxaa la jiray codkar ah, dumar wadaniyad leh, dumar maxaa la oran jiray waddanka dantiisa iyo maxaa la oran jiray dantiisa fiirinaya hadday jiraan.
Ma horta waa sida u badan yihiinba intaba horta haweenku ragga way ku dhaaman wadaninimada iyo daacadnimada. Xataa marka la fiiriyo musuq maasuqooda wuu yaryahay dumarku. Mas-uuliyadda waa dad markay wax qabtaan. Innagu rag ahaan marka la fiiriyo ragga hadda innaga Soomaalida oo kale, waxaan dhihi karaa way ka mas-uuliyad wen yihiin ragga. Oo hadda dhowr wasiir hadda way jiraan, iyagun baa ka cadcad. Hadda Maama Khadiij oo kale waa taqaanaa, isboortiga dhalinyarada Wax weyn bay ka qabatay.
Sportska. Waxay bay ka qabataa.
Kuwa.
Kuwo kalena way jiraan, Maama Maryan Qaasim oo kale, wasiirkii hore, waxyaaba badan bay. Marka waa dad karti leh. Waxaan filayaa hadda xataa in hadda bal lagu tijaabiyo xataa inta hadda bilahan ka dhiman.
Horta aad baan ugu bogaadinaynaa, maxaa la oran jiray, inta wax qabatay, inta wax qabadkooda aan arkay, gaar ahaan sida hadda labada maame ee ka dhawaajisay, wasiirka sportska iyo wasiiradda hore caafimaadka. Labaduba hawshay qabteen iyo dadaalkooda waan ku bogaadinaynaa, waan ugu hambalyaynayna, waan ugu mahadinaynaa. Waxaana faraynaa dumarka Soomaaliyeed in, maxaa la oran jiray, ay noqdaan dad waqti walba aadkooda u taagan oo booskooda u taagan. Waana aaminsanahay booskan hadda in intaan yarta ahee xilligan hore in lagu baraaweeyo waan qabaa aniga kolley.
Ha, maasha Allah.
Waan taageeri
Waa dowladdana kolley waa annagu waa saan qabno, waxaan jecelnahay in dalku hormaro, si daacadana dadka wax loogu qaybiyo, in lagu dayo haweenka, in lagu dayo dadka 0.5-ka ay Soomaalidu u bixisay. 0.5-na wax la dhaho ma jiro.
0.5 ma jiro.
Qofku hadduu karti leeyahay, cidduu doonaa kasoo jeedo, ha lagu dayo boosaska. Waxaa weye dalku saasuu ku horumaraya, laakiin haddii intii uun 4.5 haddii wax kasta lagu qaybsado, meella lama gaarin.
Waxayna khariba waa landheere.
Waa landheeraha waxaan qarib ya. Fuaad, waa mahadsan tahay. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaynaa. Fuaad, mar walba waxaan ka hadalnaa waxyaabaha oo barnaamijkeena magaciisa waa Tus, waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhibaato u keeni kara ama faa'iido u keeni kara, inaan mar walba tusno, khaladkan ka qabano. Beryahan waxaa aad usoo badanaya oo weliba sawirro badan baraha bulshada isla dhex maraya guurka da'yarta. Da'yarta markaan kuleeyahay waa kuwa 12 jir, 13 jir, 14 jir iyo ilaa 15 jir. Waa dad aadan qaan gaarinba markaad da'dooda fiiriso. Marka iyadoo la dhihi karo guurba ma gaarinba, yaa haddana waxaad moodaa in sawirro dhowr kala nooca oo bulshada kusoo badanaya dhulalka Soomaalidu degto. Seed u aragtaa?
Horta Cabdiraxmaan, waxaa moodaa marka ugu horeysa wax walba cillad kastoo ka timaada waxaa iska leh waalidka labadaas ubadee isu tegay ee isu yimid, waalidkood baa iska leh.
labada
Haddii uusan waalidkood noolayn, ciddii mas-uulka ah ee maxaa la oran jiray ama walaayadooda qaaday ama ogolaatayba in, maxaa la jiray, labadaa qof ay isu yimaadaan oo ay reer yeeshaan oo gurigooda degaan, waa kolley wixii cilladii mas-uuliyadda ka yimaada iska leh. Midda koowaad waxay tahay qofkan mas-uul ma yahay? Midda ugu horeysa, qofkan mas-uul ma yahay oo reerkan mas-uul ma ka noqon karaa?
Maadaama uu da' yar yahay.
Maadaama uu mas-uuliyadda ma qaadi karaa?
Mas-uuliyaddaas.
Waa maya. Sababtoo cunug, maxaa la jira, 14 sano jira mas-uuliyad u qaadi karo, maxaa la oran jiray, waa Way adag tahay.
Marka wuxuu noqonayaa dulsaar.
Wuxuu noqonayaa inuu dulsaar noqdo. Wuxuu noqonayaa gabadhii inay, maxaa la oran jiray, dulsaar noqoto oo intay dee laga yaabo reer wanaagsan oo dee ladan oo caafimaad qaba inay kasoo tagtay, laguna hadlaynayo dee dadkii isku soo daray ee isku soo hagaajiyey iyo, maxaa la oran jiray, markii horeba garashadii Isoo dhisay, garashadii caqli yaraantii ay isugu soo dhiseen way hayaane, weli ma hayaan, maxaa la oran jiray, caqligii iyo fikraddii gabadhiina idinka tagtay.
soo dhisay.
Cunugaas yarkaa miyaad ku hadlayseen oo dee meel dejinaya? Waxaa laga yaabaa inaysan gabadhii waxba ku ogeyn bade, ninkaana gabadhii bay hof leeyahay.
Dhanka waxbarashada.
Dhanka waxbarashada cunugii waxban baranin bade. Cunugii waxban baranin. Reerkan markii, maxaa la oran jiray, aad waxaynayso, waa inaad reerkan qutulyoonkiisa aad keeni karto. Ma xamaali kartid, awooddii aad ku xamaali lahayd ma lihi, wax xamaali ma noqon kartid, waxbana ma ada barano, 4 sanaad, maxaa la jiri jirtaa. Marka noloshaada waayid, noloshaada marka waalidkii, maxaa la oran jiray, intaas soo koriyay cunugii, intaas, maxaa la oran jiray, wax soo siinayay, waxaynay ma waxay ku tala jiraan cunugoodii oo, maxaa la dhihi jiray, dhowr iyo 20 sano gaaray ama dhowr iyo 10 sano markuu xilligu kasii socdaba, ilaa reer cusub ay biilayaan, laba qof cusub ay biilayaan, ma waxay ku xisaabtamayaan haddana reerkii ay Dulsaar ahaan ay ku waxayaan?
dulsaar.
Waa maya, way adag tahay kolley arrintaas. Waxaana ila muuqata arrin waalidiinta ay kolley waxa ka yimaada ay yeelan karaan.
Maya, waa Waa qodobo muhiim ah. Fuaad wuxuu ka dhawaajiyey horta bulshada saameyn weyn bay ku yeelanaysaa, waayo suu sheegay, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ama dhul dalka Soomaalidu dadka deganba dhalinyarada ku badan, dadka 20 sano iyo ka yar. Waxaa hadda lagu jiraa waqti loo baahan yahay dhalinyarada inay wax bartaan, dadkooda anfacaan, ay gaaraan waqti ay iyagu family ku yeelan karaan. Yani waxyaaba waxaa jira hadda dadku inay ku ammaanaan oo iyagoo yar hays guursadaan, waayo dembiyo ayay maaragtay ha. Laakiin qofku marku uu tarbiyadiisa La tarbiyeeyo, iskuulkiisa uu dhamaysto, shaqo uu muxuu ahaay uu gaaro waqti uu xamaalan karo ama uu shaqaysan karo, maskaxdiisa ku shaqaysan karo, ilmo inuu markaa dhalo. Ilmihii bay faa'iido u tahay in aabbo wax qabsan kara, qof maaragtay ka soo bixi karo oo qaadi kara mas-uuliyaddoodii inuu yahay. Laakiin markuu hadda wiilkan isagoo 14 jir ah, markuu sagaal ciyaala uu dhala isagoo 20 iyo dhowr sano ah, ciyaalunbu adduunka kusoo kordhiyey, faa'iide ay helayaan ma jirto. Wax alla wax faa'iida ciyaalkaasi, timekii ciyaalka ay u baahnaayeen iyo waktigii la gelin jiray iyo tarbiyadoodii maba helayaan. Marka dalku uun sii hallaa, dadku uun waxaan kusii jiraynaa un wax haddaan ku jirno. Waxaa lagu jirayaa, fiiri, ninkaasi sagaal ciyaala markuu dhalo uma helayo awoodu xataa wax ku baro. Jaahilnimadii marka innagana waxaan ku jirnaa dowladaha dadka Soomaalida marka la yidhaahdo, dadka cilmiga marka la fiiriyo, literacyga aad buu u hooseeya. Yani hadda dadkii Qur-aanka way yaqaanaan, laakiin Qur-aanka macnihiisa inta taqaana waa yarta.
Yarta.
Ha, dadka waxbarashada maadiga inta baratana in yar baa jirta. Intaasina maama waxaa jirta dhehayso, ninka doqonku hadduu wax barto sii doqon moogta. Doqon hadduu wax barto doqon unbu sii noqon.
Doqon buu sii noqon.
Ha, marka innaga dhibaatooyinka ugu badan wey hadda siyaasiyiinteena iyo dadkeena. Fiiri, professor hebel baa lagu dhihi, koob shaah kuma aaminaysa. Marka si aan uga gudubno waa in marka dhalinyaradii la ababiyo, la koriyo iyagoo yaryar, maaragtay, waxbarashadooda lagu dadaalo, kadib iyagoo waaweyn oo waxbartay oo dalkooda anfici kara, dadkooda anfici kara, inay markaa maaragtay inay guursadaan. Marka Fuaad, waa mahadsantahay.
Marka waxaad moodaa, Cabdiraxmaan, inay dadka Soomaalida ay waxyaabo badan oo aan dee anagu aanan, maxaa la oran jiray, annaga aanan gaarin, waalidkeennii dee naga sii quality badnaa ama dadkii naga horreeyey aysan, maxaa la jira, qualitygooda ay lahayn, inay badanaa keenaan ay ku dhahaan diinta waxay qabtaa qofka hadduu intaas iyo intaas gaaro in, maxaa la dhihi jira, qofkaas uu mas-uul noqon karo, oo ay kusoo sida asxaabtii oo kale, sida nabiyadii oo kale ay kusoo qaataan. Annaga iska daaya qualitygaas, waxaana lahayn waalidkeena annaga inaga horreeyey.
Waqti waqti ka duwan yahay.
Waqti waqti ka duwan yahay. Waqti waqtiga ka dambe dadka way kasii quality xumaanayaan, qualitygooda hoos buu sii dhacayaa. Marka kolley
Waqtigii waayaha isbedelaya. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan maaragtay annagu ku wacyigelinaynaa in dhalinyarada yar yar ee aan weli awoodin inay family dhaqaan ama bulshada wax weyn kusoo ziyaadiyaan inaynan isu guurin, fadlan ka taxadartaan. Dhalinyaradu wax ha barato, waxbarashada ayaa wax walba looga bixi karaa. Marka taas waa naga talo. Fuaad, waan ka gudbaynaa qodobka inoogu xiga. Soomaalida ku dhaqan Geeska Afrika waa taqaanaa xajka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ama Soomaalida dhulalka ay degaan dadka dhoofiya xoolaha nool ee loo dhoofiyo Sacuudiga oo kale. Nus bilyan dollar ayay Soomaalida oo ka heli jirtay xoolaha la dhoofiyo, oo ariga iyo lo'da iyo geela iyo inta badan nus milyanka 300 oo ka mid ah Somaliland oo kale ka timaada, oo xoolaha Berberiya laga dhoofiyo, sida ariga iyo lo'da iyo geela iyo inta kalena waxay ka kala timaadaa Soomaaliya iyo meelaha kaleeto. Sanadka marka xajkii coronavirus waa markii u horreysay muddo 20 sano ah. 2000 ayaa hadda ka hor Sacuudigu ay joojiyeen xoolaha dhoofinaya 2000, maadaama oo cudurkii cudur waxaa jira lo'da ku dhaca saameeyey adduunka oo isna sababay marka in Soomaaliya muddo 9 sano ah loo diiday inay xoolo dhoofiyaan, oo aad u baabi'iyey dadka Soomaaliyeed. Maadaama hadda marka waxaan ku jirnaa waktigii oo kale coronaviruskii, marka dad badan baa waxaa weeye xoolahoodii ku xoolo beelay oo maaragtay. Marka maxaadse u malaynaysaa dowladaha dadkaasi matala maxay u qaban karaan, seena looga bixin karaa dhibaatada dadkaas masaakiinta sugayay in xoola ay dhoofsadaan laakiin lagu yiri ma dhoofin karta?
Cabdiraxmaan, horta maxaa la oran jiray, Soomaaliya ma aha waddan hadda la dhihi karo xisaabtankooda ama dakhligii ka baxay, dakhligii soo gelayay waa la xisaabin karaa. Dee waddan hadda budget u dhagan yahay ma aha. Dadkaas horta way ku dhibaatoobeen, dad badan oo Soomaaliya oo rayida wax dhoofsan jiray. Dowladda waxaan maleynayaa wixii dee canshuur ay soo gashan iyadan baa wax haysata.
Wixii ka ay maxaa la oran jiray, laakiin dee dad shacab ah oo bis inbaa maxaa la oran jiray meeshaan ku faa'iidi jiray oo dee ay qutulduriyooda ku xirnaa. Arrintaa horta aad baan uga xunnahay. Dee amar dowlad ay soo jeedisana dee dowlad kale oo jebin karta wax laga qaban karo ma jiro. Ha, mar haddii Sacuudiga
Marka is leedahay marka dowladdu dadkaas waxbay u qaban kartaa marka, yani maadaama oo ay u gedmi waayaan xoolahooda, dad wax haysta maaha, marka dowladdu wax ma siin kartaa?
Ma ismali dowladda wax bay siin kartaa. Ismali dowladda wax bay siin kartaa. Waxaa wanaagsan sideedaba Soomaalida inaan maxaa la oran jiray barano in la isku tashto, in la isku tashto, in maxaa la oran jiray wixii la gelin lahaa xoolo, haddii Sacuudi lagu xisaabtami jiray in xoolo maxaa la dhihi jiray lagu waxeeyo, wixii xoolo la gelin lahaa in loo bedelo in beer la geliyo, in loo bedelo in beer la geliyo, dhulkii la beero oo dadkii gaajada ay kaga baxaan. Sababtoo xoolihii noolaa oo wax intii la dhoofiyo lacag, laakiin beertii markii la abuuro waxa weeyaan waxbaa kasoo baxaya, wixii kasoo baxayna ama waddan gudihiisa ha
Waddanka gudihiisii baa u baahan.
Waddan gudihiisa u baahan. Marka kolley waxaan ku
Marka in jidad kala duwan iyo waxyaaba inay dowladda xataa caqli la timaado.
Ha.
Maasha Allah, waa fikir fiican, waa mahadsantahay Fuaad. Waxaa jirtay qodobka inoogu xiga, coronavirusku adduunka oo dhan buu saameeyey. Soomaaliya waxay ilaa iyo hadda adduunka u sheegtay in ay dhinteen 100 qof, wax ka yar, aad uga yar weliba. Waa ilaa iyo intuu coronavirus bilowday 100 qof bas dhintay tiri. Hadda ka hor waxaa jirtay barnaamij aynu kusoo qaadanay oo
Gobolka Banaadir.
Ha, gobolka Banaadir uu yiri, bal nala dhegeysta hadalka. Kiisaska Soomaaliya ayaa hadda maraya 21 qof. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda sheegtay inuu hal qof u dhintay, balse guddoomiyaha ama duqa magaalada Muqdisho ayaa yidhi hadalkan.
Waa u dhinteen anigu aan garanayo, qaar aniga garanayo aan dibad ka imaan oo dalkooda joogay ayaa ku dhintay.
Waxay u eg tahay hadalka guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya inay iskhilaafsan yihiin. Intee qof ayaa dhimatay? Noo sheega xaqiiqda dadka dhintay. Marka Fuaad, saad aragto hadalka siduu sheegay waktigaas ayuu wuxuu sheegay in 500 oo qof ay dhinteen. Waa waktigaas. Hadda oo dhowr bilood laga soo wareegay, weli 100 qof xataa mayna dowladdu sheegay. Marka waxaa jirta program ay duubtay BBC Africa Eye, weriye Jamaal Cusmaan oo ah weriye runtii adduunka awards fara badan ama abaalmarino fara badan ka qaatay, programyo badan oo adduunka ka sameeyey. Waxaa jirta marka wuxuu sheegay in nambarada ama ay dowladdu sheegayso wax ku dhow xataa inaysan ahayn, oo waxay tageen qubuurihii bay tageen, masaajidadii bay tageen. Waxaa jirta markaa dadka isbitaallada ku dhimanaya inay yaraayeen, inta badan guryaha inay ku dhimanayeen oo masaajidada looga tukanayey. Waxaa jirtay in maaragtay qubuurihii satellite image bay ku fiireen, qubuurihii coronavirus ka hor siday ahaayeen imagekii marka la fiiriyo inay aada uga duwan yihiin meeshii iyadoo bannaan ahayd dhowr bilood ka hor, hadda waa wada qabuuro. Marka maxaad is leedahay marka sababta keentay gaabkaas? Ma dowladdii baa dadka qiyaamaysa oo aan rabin inay sheegto? Ma awood darra? Bal ka war.
Cabdiraxmaan, horta maxaa la oran jiray, waa sida aad sheegtay oo barnaamijkan waxyaabo badan oo aan ka hadalnay ayaa maxaa la oran jiray gadaal ka yimaada oo dadku ay gadaal ka arkaan. Dadku ay gadaal ka arkaan. Soomaaliya waxa ay report garaynayso ee ay leedahay maxaa loo jiray intaasaan helnay, waxaan aniga ilaa hadda aaminsanaynba qalabkii wax lagu baaray inay Soomaaliya ay haystaanba aan xaqiiq ahaynba dee. Waayo waddankan Maraykanka ee annaga aan ku noolahay ee intaasoo dee horumarkaas gaaray, hadda coronavirus markuu bilaabay wax yar ka hore qalabka baaritaanka aan si sax aan ugu dhamaystirnayn. Bulshada Soomaaliyeed waqtigan maanta ma aha waqtiga ay dowlad wax ka sugi lahayd, waa waqtiga iyaga isu tashan lahaayeen.
isku tashan Lahaayeen.
Waa waqtiga iyaga is ilaalin lahaayeen, waa waqtiga garab qaban lahaayeen, waa waqtiga ay samayn lahaayeen kacdoon ah in cid walba ay maxaa la oran jiray nolosheeda inay ilaaliso. Sababtoo ah dad badan waxaa jira uusan xanuunkan saameynin, Iyo dad waxaa jira xanuunkan uu saameeyo, dadkay jeclaayeen uu ka qaatay. Qofkii markaa xanuunkaa saameeyey wuu garan karaa dhibkuu leeyahay xanuunkan. Marka waxaa loo baahan yahay cid alaali cidduu dhow kala qayb qaadan karo inuu kala qayb qaato uu dhaho walaalayaal saan ma ahan, istaan wax ka bedelno. Laakiin maanta ilama waqti dowlad lagu xisaabtamo oo dowladda ama maxaa la oran jiray xanuunkan ay maxaa la oran jiray ay xadido, ay yarayso, ama dee ay xanuunkan qiimeyntiisa iyo qiyaastiisa ay ka hadlasho, ma ilama muuqdo. Kolley ninkaasna hadda aad report wuxuu soo report gareeyey ee aad sheegayso, kolley intaasu soo helay in ka badan ay gaarsiisanta aaminsan aniga tirada.
Way horta waxaa jirta disconnection dowladda iyo shacabka sida ka cad. Reportkan ka hor baan inagu ka hadalnay barnaamijka kaftanka dhacdooyinka nooga hadalnay dadku inaysan cudurkan u aragba inuu yahay wax halisa. Masaajidadii waa la iska buuxaa, suuqyadii waa la iska buuxaa, maaskaraatooyin lama xiranayo. Dadka inta dhimanaya isbitaalada kuma dhimanaya, waxay ku dhimanayaan guryihii. Markii la aaso waxaa laleeyahay hebel neefta kusoo booday, hebel qandhaa qabatay, markaa tii Ilaahay baa u timid.
Lama diagnose garin, lama ogaanin badda xanuunka iyada ninkan.
Markaad dee cudurrada fiirisaba, symptomska marka la fiiriyo, yani caddaymaha, dee waa COVID-19.
COVID-19.
Qofkii hargabaahayey wuu dhintay, qofkii madax xanuun baa ku dhacay wuu dhintay, hebel baa lagu soo booday neeftaa ku dhigtay. Yacni dadkii marka la aasaya xataa waa layska wada aasaya, ma jirto in qofkii maaskaraata ma xiranaya. Waxaa halis ugu jiraa intaa meeshaa joogtay inuu kusii dhaco. Halkan marka hadda waad aragtay meydka qurbaha markuu ku dhinto qofka lama ogola eheladiisa xataa inay joogto meesha.
Bac baa lagu xirayaa.
Bac baa lagu xirayaa, waa lagu tuurayaa meesha, mishiinaha qaar aasaya dadka. Marka waxaad moodaa marka dadkii Soomaaliyeed in aysan uba arkinba waxaan uu halis yahay. Dowladdii iyo iyagana disconnectionkaasa ka jiro. Dowladdii waxaad moodaa in aysan xoogga saarin waxaa la yidhahdo wacyiga cudurka iyo ka wargelintiisa oo luuqadda Ingiriiska oo kale ku sheegi, Twitter iyo Facebook. Dadku Twitter iyo Facebook ma laha.
May, ma laha.
Dadku radio wax ku dhegeysta. Adduweynaha hadda Afrikada kale iyo kulli radio wax loogu sheega.
Radio wax lagu sheega. Afrikadaasaa sheegayso waa kasii liidanaa badee. Afrikadaa kale ay sheegayso waa kasii liidanaa. Radio wax loogu sheegaa. Waxaa loo baahan yahay lug in wax loogu sheego.
Albaabada in lagu garaaco wey dadka. Albaabada haddaan lagu garaacin waxba ma soconayaan.
Dakhliga marka maanta lagu bixinayo dowlad ismucaaradaysa iyo maxaa la oran jiray in wax lagu burburiyo, waxaa loo baahnaa in lagu samata bixiyo xanuunkan iyo dadka waddanka jooga gudihiisa in xanuunkan lagaga ilaaliyo.
Taasay in lagu bilaabo.
Saasoo kule aniga ilaa
Ma waa saas wey. Ma waa saas kolley. Waxaa weeye waxaad moodaa dowladdii iyo dadkii iyo dowladdii xataa hadda waxaa weye dadkii dhibka jiraa wuxuu yahay xataa qofka waxba kama sheegi karo. Qofku hadduu dowladda wax ka sheego afkaa la goosanaya. War dowladdan adigu malihi, berrida tegaysa, adigu waad joogtaa, iyaydan maxaa been isugu sheegi?
Maya.
Dowladda waa la mucaaradi, waxaa rabaa waa laga hadli, waa la taageeri hadday wax fiican samayso, qasab maaha. Haddii mucaarada, there is a reason loo mucaaraday mo. Marka laakiin waxay khaladka waa inaad adigu qirto. Dowladdu khaladka way samaysay ilaa hadda Maraykankaa sameeyey oo ilaa hadda khaladka ugu weyn Donald Trump, khaladaadka ugu waaweyn uu sameeyey, 158, 160,000 baa hadda dhimatay oo qof isaga dartiis inuu diiday inuu qiro cudurkan saameyntu leeyahay. Waxba kama duwana. Marka Ilaahay marka waxaan uga baryaynaa dadka Soomaaliyeed inuu quluubtooda isku furo, inay noqdaan dad isku tashada, dad iyagu markaasi gacantooda maaragtay wax walba inay isku dayaan inay maaragtay wax walba ku samaystaan. Waa mahadsantahay Fu'aad. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan toddobaadkan waxaa wada hadlay, wadahadal ayaa wuxuu dhex maray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF oo ahaa urur gobonimo doona, isla markaana sanad ka hor heshiis gaaray dowladda Ethiopia. Marka labadooduna waxay ka howlgalaan halkaas. Dabcan waxaa la filayaa inay doorasho iskaga hor iman doonaan. Waxaa jirta in badan oo halkanna waan ka sheegnay midnimada inay muhiim tahay. Dad badan waxaa jira labada dhinac kala taageersan, badan waxaa jira siyaasadda kolba dhinac u raaca, laakiin annagu waxaa mar walba aanu dadka usoo jeedinaynay In la midoobo wax ka fiican inaysan jirin.
Inaysan jirin.
Waxay ahayd dhowr bilood ka hor, bal nala fiirsada.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, dhammaan maxaa la oran jiray ummadda ku dhaqan deegaankaas waa ummad Soomaaliyeed, waa ummad dulman, waa ummad dulmanaan jirtay, waa ummad dhibaataysan, waa ummad rafaadsan. Waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo loo fikiro sidii horumarin loo gaarsiin lahaa oo loo horumarin lahaa. Nin walba oo maxaa la dhihi jiray social media fadhiisanaya ama nin walba oo maxaa la oran jiray ka hadlaya nolosha iyo maxaa la oran jiray wax xun bunbuuninaya, waxaa weeye dad badan oo kasii daran oo u baahan in loo hiiliyo.
Okay, saad ku aragtaan videoga Fu'aad oo weliba ka hadlay arrinkaas, waxaa soo jeedinay in ay isu yimaadaan oo midoobaan. Tiiba hadda dhacday, Fu'aad.
Haddana waxaad moodaa inaan horta dadka aanu maxaa la oran jiray ka horeyno. Ilaa iyo hadda waxaan la soo fadhinaa, aan la soo taagannahay in la midoobo wax ka muhiimsan ma jiro. ONLF waxay tahay waa la ogyahay. Waddankaas waxay ka tahay. Dowladdan hadda haysa iyo xukuumaddan hadda jirtana cid walba way taqaanaa. Laakiin waxaasoo idilba iyadoon la fiirinin, maanta waxaa la taagan yahay waqtigii ay ugu wanaagsaneyd. Waxay ku jiraan marxaladdii ay ugu wanaagsaneyd. Waxay ku jiraan marxaladdii dadkaas dhibaataysan ee dhibka u gaaray loogu talin lahaa oo meel saxan loogu hogaamin lahaa. ONLF waxay ahayd urur xorriyadoon, ilaa iyo haddana way tahay, inkastoo hadda ay yeelatay weji siyaasad, urur siyaasad hadda ay noqotay. Weli dadka waxaan ku bogaadinaynaa haddii aad dhinacan tahay, haddii dhinacan tahay, waxa weeye Soomaali baa tihiin.
Soomaali baa tahay adigu.
Soomaali baa tihiin. Marka maxaa la oran jiray, waanu taageeraynaa, waanu bogaadinaynaa, madaxdan ku bogaadinaynaa inay danta ummadda u midoobaan oo isugu yimaadaan. Dee doorashada wixii la kala qaatana dee
Taas waa nin walba
nin walba dee haddii Calafkiisu cunahaa.
calafkiisu cunaa. Sax.
Marka kolley Sii wada.
Maasha Allah. sii wada leh.
Dadku maxaa la oran jiray ha loo daneeyo oo ha loo jiheeyo ummadda danta in loo midoobna. Kolley aniga waxaan u arkaa xal aad u Wanaagsan.
weyn. Maasha Allah. Waa mahadsantahay, Fuaad. Kolley qodobada wixii fikir ah fadlan noogu dhaafa, wixii comment ah, wixii fikira, wixii tala ah, wixii tusaale ah. Mar walba anaku waxaan isku daynaa wixii fikirkeenna ah si aan ku jirin eexnimo iyo nin jeclaysi inaan maaragta wax walba usoo bandhigno. Muhiimaddeenu waa ummad Soomaali oo midaysan oo isjecel inaan aragno. Aniga iyo Fuaad iyo bahda Shirwaal Mediaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.